الوزراء، أصحاب السعادات، أصحاب حضارات العلماء، الجميع، السلام الله عليكم. Waxaan rabaa markaa in aan wax yar oo Qur'aanka, maadaama aan xafladdu ay tahay xaflad diineed ee lagu daahfurayo diinta Islaamka, lagu aqoonsanayo maxuu yahay maraakisteeda, in aan soo qaato xoogay aayada ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. Suuraddan waxay ka mid tahay qusaara almufasal, subaca ay suurahiisa gaagaaban. Waa muxuu ahay suuradda 99aad haddii Qur-aanka kor laga soo tiriyo. Waa suuradda sideed aayadood. Waa suuradda ka sheekeeyhaysa muxuu ahay qiyaamaha. Dadka bani aadamka markau meel isugu yimaado waxaa laga sheekeeyaa, la tusaaleeyaa xagga qiyaamaha. Khudbaddii ugu horreysay oo nabiga uu Madiine ku jeediyey wuxuu uga hadlay qiyaamaha dadkii joogay. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: إذا زلزلت الأرض زلزالها، أي حركت الأرض حركة شديدة في النفخة عند النفخة الأولى. Marka suurka qiyaamaha la afuufo, muxuu ahay, dhulku waa dhaqdhaqaaqa, buuraha kulli waxay noqonayaan dabayl oo kale, dhulka iyo waxa iyo samadoo dhan waa daadanayaan, xidigaha waa daadanayaan, wax walba. Dadkuna orod buu gelayaa, ayagoo meel ay u ordayaan, meel ay ka ordayaan ayna garanaynin. Marka إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها, dhulku waxay soo saaraysaa culaysyaalkeedii. Wixii ku jiray oo dad ahay waa soo baxayaan, waa dibadday u soo baxayaan. يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر, sidii koronkora ayax camal iyay soo baxayaan. Maxay ka soo baxayaan? Qubuurihii bay ka soo baxayaan, biqaacda iyo adduunka caalamka meeshay ku fiirsanaayeen oo dhan iyay ka soo baxayaan. تحدث أخبارها, maalintaas waxay ka sheekeynaysaa dhulka weeye, dhulka الأرض weeye. Waxay ka sheekaynaysaa maa cumila calayha, maa camila calayha ibnu aadama min khayrin aw shar. Bani aadamka wuxuu sameeyey oo uu camal falay, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahaba. Maxaa yeelay sidaan dhismahan qiyaama wou markhaati furaa, dhismaha kale waa markhaati furayaan, masaajidyaha way markhaati furayaan. Meel kastoo bani aadamka uu ku socdo ama uu wax ka dhisay ama uu wax ka qabtay, kulli qiyaamaha waa ku camal fulayaan, waa sheegayaan, waa markhaati noqonayaan. Meeshuu ku cibaadaystay iyo meeshuu ku sameeyey wax aan habboonayn, munkaraad uu ku sameeyey, kulli waa sheegayaan intaasoo dhan. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. Ilaahay baa u waxyoona oo Ilaahay aa dhahay saas dha, hadal dhahay, hadalkaa loo fasaxa, waa hadlaysaa, dhulkan wuu hadlaya. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس, maalintaa dadku way soo fulayaan, way imaanayaan sidii dad xoolo aroorayoo kale, biyo u socdoo kale ayay qubuuraha ka soo baxayaan, iyagoo koronkoraha oo ayax oo kaleentooda, أشتاتا, iyagoo jamaacada, jamaacad fara badan, ليروا أعمالهم, in la tusaaleeyo camalkooda, waxay camal faleen ay adduunyada ku camal faleen ayaa la tusaalaynayaa maalintaas. Faman yacmal mithqaala daratin Khayran yarahu. Saxab yar ama atam yar oo khayra kii sameeyey wuu arkayaa qiyaamaha, waa la tusaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Wax yaroo shara qofti samaysana, wax badan iskaba daay, waa la tusaa. Waa maalinta qiyaamaha weeye. Waxaa la weydiiya nabiga calayhi salaatu wasalaam, seka ma leedahay dameeraha? Markaa isagoo xuguno badan ka hadlaaya, markaasuu aayaddan soo qaatay. Markaasuu wuxuu yiri: laa araahu ila fi hadihi alaaya aljaamica, wa qara'a qowlahu tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Mar kaleentood wuxuu yiri dadku waa labo, annaadim waalmucjab. Naadimu muxuu yahay? Kii shallaaya wuxuu sameeyey, ruuxa ka shalleeya naadim baa leedaha, wuu shallaayaya. Waalmucjab, kii isla weynaada oo si isla noqday, isagana muxuu ahaay? Waa la keenaa qiyaamaha. Annaadimu yantadiru min Allahi alraxma, kii shallaayey wuxuu sameeyey ee ka tawba keenay, raxmadow Ilaahay ka suga. Waalmucjabu yantadiru min Allahi almaqt, kii isla weynaay ama si isla ahayna Ilaahay xaggiisa carow ka sugaya. Waclamuu, ogaada, ana kula caamilin, mid kastoo shaqeeyo wax qabtaba, sayakhruju min addunya, adduunyada ka tegi maayo, xataa yaraa xusna camalihi wa suu'a camalihi, intuu ka arka camalkiisa wanaagsan, camalkiisa wanaagsan iyo kiisa xunba waa la tusaa markay nafta ka dhacaysa waay. Xataa yaraa suu'a camalihi wa xusna camalihi. Wainama alacmaalu, wainama alleylu wannahaaru bilacmaal madiyataani, leylka habeenka ee dharaarta waa lama daabadood. Fa axsinuu asayra calayhima ila alaakhira, socodku socda wir aakhira aad ku aadaysaan, macnaha aakhira ku hagaagsada waaye macnaha asayra calayhima alaakhira. Waxdaru taswiif, ka fogow inaad tiraaho berri baa wanaaggaan samay doonaa. Hadda samay wixii wanaaga ood ramaysabto waay. Waxdaru taswiif, fa ina kula camalin aw kula shayin walmowtu aqrabu min shiraaka naclayka, labadaada kabood suulkooda, suulka meeshaad gelinayso waa kaaga dhow yahay. Marka wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, qara'a qowlahu tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Waxaan rabnaa marka in annaga waa soo gaabinaa. Kitaabkan Qur'aanka wuxuu ka buuxaa maktabadda, waa noo buuxaa, maktabaa la keenay cilmiya oo nooc walbo xagga madaahibta iyo xagga fataawida mamli. Wasiirku waa soo dadaalay, uu buuxiyey, inta dadkan ka badan oo kutuba ayaa taalla. Marka kan waxaan usoo qaadanay inaan isku xasuusino inuu maalinta qiyaamaha au xujo nagu yahay ama xujo noo yahay. Saasaan usoo qaadnay, waana hadiyo xagga ka timiday wasaaradda, ka timiday culummada, loo hadiyeynaayo madaxweynaha, loo hadiyeynayo calaa yadi alwasiir, wasiirkaa u dhiibaya. Marka waxaan rabaa aniga hadalkayga inaan kusoo gaabiyo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay: laa naqulu laka kamaa qaalat banuu Israa'iila limuusa wa Haaruun, idhab anta warabuk faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun, low khulta bina hada albaxr lanakhuudannahu macak wamaa takhallafa mina. Haddii aadna tiraaho badda ila gala, ila shaqeeya, ila socda, diyaar baan ku nahay, oramayno sida reer Bani Israa'iil Muuse iyo Haaruun ay u yidhaheen dagaalkii markay gelaayeen: adiga iyo saaxiibkaa soo dagaalama, annagana haddaan fadhinaa. Bal naquulu laka macakaan nahay. Ku soo dhawaaw madaxweyne, hadiyadaana ku soo dhawaaw. Anaa waxaan jeclahay in aan wasiirka gaarsiiyo, kabacdina uu isaga kugu sallimo. Waa mahadsantihiin inta kaleentood iyo culummadaan magacooda ku hadlayana waa u mahad celinaa. Culummaduna waa cumdo tiirka, waxaa laga rabaa ducada iyo wacyigelinta iyo geesinimogelinta bulsho weynta Soomaaliyeed inay wanaag ay ku tusaaleeyaan oo saacad walba ay diyaar u ahaadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi